Arrimaha diinta iyo awqaafta iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaan culamaa udiinka, waxaan idinku salaama marka ugu horeysa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeyso wasiirka Cusmaan Aadan Dhuubow. Ma arag weli wasiir inta noo yeeray boorkan oo kale soo saaray oo uu yidhi: war ka tashta aayihiina. Gobolka Jubbada Dhexe wasiiro badanaa ka jira, xildhibaanaa ka buuxa. Qof inta gogol noo dhigay war tashta aayihiina ka tashta qof yidhi weli maana arag. Waa arrin guul ah. Wasiir, aad baad u mahadsantahay, kaaga mahad celinaya marka ugu horeysa. Maxaa yeelay wadaninimada waxaa lagu garan karaa qofku markuu Soomaali u yeero deegaanka meesha ah. Hal qof aa dadka anta fadhiya 99% hal qof aa isku qabiil ah kuma jiro. Kulli waxay yihiin dad Soomaali ah oo deegaankaas u dhashay oo qolo walba saddex qof ama laba qof laga soo qaaday. Taas waa arrin guul ah. Weligayna ma arag. Intaan joognay Xamar 30kan sano oo dhibaatadan ka socotay, wasiir ama xildhibaan intaas dad ee meel iskugu keenay weli maana arag. Maantaa noogu horreysa. Taas intaasaan kaga baxaa. Midda kale waxaan leeyahay gobolka Jubbada Dhexe deegaankaas dadkii degganaa ayay maanta meesha fadhiyaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, deegaankii ugu khayraadka badnaa oo adduunyada Ilaahay, Mareerey 5000 oo qofaa ka shaqeynaysa, Mareerey kaligeed waxay ku taallaa gobolka Jubbada Dhexe. Faanoole sidaas oo kale 5000 iyo wax ka badanaa ka shaqaynaysay, waxay ku taallaa gobolka Jubbada Dhexe. Mugambo xaggay ku taallaa? Deegaankii barwaaqadaas taallay, noloshaas taallay, haddii maanta dadkooda qaxooti ay yihiin oo ay adduunku kala firiirsan yihiin, soo adduunya dhibaatadeeda maaha. Waa meesha dowladda inay warshado ka dhista ay rabto, waa meesha Mareerhay sokorteeda in laga soo saaro la rabo, waa in bariiska meesha laga soo saaro la rabo, waa in korontadii meeshii ugu weynaad in laga soo saaro la rabo. Haddana 30 sano in cadow gacanta ay ugu jirto waa waxaan isqaadanaynin waayo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, gobolkii barwaaqada ahaa oo intaasoo warshado ah ku yaallay, intaasoo mashruuci ah ku yaallay, in oo Shabaab maanta gacanta ugu jiro, qolo kale ayagana Kismaayo fadhiya ayag lama imaan kara ay yidhaahdaan, arrin aan aad baan uga xunnahay. Arrintaas arrin annagana taabanayso waa meel xun bay naga taabanaysaa. Waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay shirka aad maanta isku keen yeertay, waana wada doonnaa haddii Ilaahay idmo ilaa aan ka gaarno garsaashii Bu'aal aan hoostooda aan ka xaaqano fariisano. Insha Allah waan gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaan tagnana annagoo deegaan ah oo dadkii is hebel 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 aan leenahay ayaan maamulka meesha ku dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Reerkii reer Jubbada Hoose iyo reer Gedana walaalahayna waa inay markaas nagu soo darsamaan, aan wax wada dhisana diyaar baan u nahay. Laakiin ma oggolaan doono nin meel kale ka soo cararay oo boorso wato inuu mar dambe sida hadda na yeelay mar labaad noogu celiyo. Mar dambe ma oggolaan doono. Miyaa ogolnahay Soomaali weyney? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warkana waa ku dheeraaday, igana raalli ahaada haddii aan wax hallayna. Waad mahadsantihiin. Dowladdana waa inay si deg deg.